Xafladan xarigga looga jarayay markaska cusub ee Assunna ayaa waxa ay ka dhacday howlka weyn ee loogu talagalay in lagu qabto shirarka iyo xafladaha ee markaska, waxaana kasoo qayb galay bulshada muslimiinta qeybaheeda kala duwan ee ka kala yimid gobolada dalka sida Gauteng, Eastern Cape iyo weliba gobolkani Western Cape. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladani ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Sadiiq oo ka socday golaha muslimiinta waddankan Koonfur Afrika, Muslim Judicial Council, MJC, mas-uuliyiinta jaalidaha Soomaalida ee waddankan Koonfur Afrika, guddoomiyaha guud ee guddiga dacwada ee Albayaan, Sheekh Xasan Guure, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ah imaamka masjidka Sunna, islamarkaana ah asaasaha dacwada ee gobolkani Western Cape.
Saasay maraysaa, maxaa waxaasaa la soo qabtay, waxaasaa la sheegay la yidhaahdo. Masaalix baa ku jirta dabcan. Masaalixdaa ku jirta waxaa ka mid a, saan unahay, camalka dacwada waa camal jamaaci ah oo dad badan ay isla wada qabtaan. Dadka muslimiinta ee khayrka jecel ee dacwada danaynahaya oo dhan ay isla wada qabtaan.
Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladani ayaa waxa ay ugu hambalyeeyeen maamulka iyo macalimiinta furitaanka ay fureen markaskan cusub oo noqonaya markaskii ugu weynaa oo ay furtaan jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankan South Africa. Xafladda intii ay socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantood ka hadlay baahida loo qabay in la helo markas caynkan ah oo diinta Islaamka lagu baro jiilka cusub ee ku dhashay gudaha waddankan Koonfur Afrika. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar oo ah guddoomiyaha guddiga dacwada ee Albayaan ee gobolkani Western Cape ayaa waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey shakhsiyaad kaalin weyn ka soo qaatay hirgelinta markaskan cusub.
Shahaadada labaad waxaan siinaynaa mu'asiska dacwada gobolka Western Cape oo xilli guddi dacwo iyo waxba aan laga hadlaynin hawshan soo waday, al-akh Sheekh Cabdullaahi Cabdi Ibraahim.
Waxa uuna dhammaan kasoo qaybgalayaasha ugu baaqay in ay hore usii wadaan dadaalkoodii ku aadanaa horumarinta dacwada. Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape Town.